Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si wada jir ah u shaaciyay liiska musharaxiinta kuraasta gobolada waqooyi ee Aqalka Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Liiska kuraasta lagu tartami doono oo dhan 11 kursi, waxaana marka laga reebo kuraasta badankoodu musharaxiin lagu wada qoray aanu musharax la tartami doonin kursiga uu iminka ku fadhiyo Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kaasoo keligii loo xiray. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu horeyn ka warbixiyey habkay u mareen soo xulista 11-ka kursi ee Aqalka Sare ku matali doona gobolada waqooyi.
Liiskaan ra-iisul wasaaraha uu soo gudbinay, uu nala hubiyey waajibaadkii ka saarnaa uu ka gutay. Waxa uu maanta diyaar u yahay in aanu shaacino una soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed, murashaxiinta kuraasta u tartamaysaana ay ogaadaan. Waxaanu marnay waddo dheer oo aanu ku kala xulaynay tartamayaal fara badan, annagoo shuruudihii dastuuriga ahaa iyo kuwii habraacyada ku qornaaba la eegnay, kuna hubinay, kuna jeegaraynay. Waxaa kaloo iyadana noo gabagaba ahoo aan soo gabagabaynay ergadii 23-ka oday dhaqameed iyo 23-ka ergey oo noqonaya baarlamaanka Somaliland ee dooran doona murashaxiinta u tartamaysa kuraasta Aqalka Sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa liiska musharaxiinta xildhibaanada Aqalka Sare gobolada waqooyi ka gudoomay gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uuna uga mahad celiyey dowrkay ka qaateen soo xulista xildhibaanada Aqalka Sare ku matalaya gobolada waqooyi.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin taariikh ah, gaar ahaan aniga taariikh gooni ii leh. Maanta waxaa halkan ku qaabilay guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi oo maanta halkan ii keenay liiskii Aqalka Sare ee Somaliland ee gobolada waqooyi. Alxamdulilah, muddo dheer, halgan dheer oo aan soo wada marnay saddexda iyadaba, maanta alxamdulilah waxaan halkan ku haynaa liiska musharaxiinta Aqalka Sare ee Somaliland. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay garab istaaga, u hambalyeeya oo ducada waa dhinaciina. Hawshaan musharaxiinta u taagan Aqalka Sare ee Somalilandna waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu noo soo gabagabowdo horaanta isbuuca tartanka ka dhici doono insha Allah magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa dhammaan musharaxiintan Aqalka Sare inuu Ilaahay u fududeeyo, iyagana Alla subxaana watacaala garabkooda galo.
Bashiir Faarax Ciise, Cable TV.